Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay Abril 23-keedii sanadka 2020-ka kusoo dhammaaday wadahadal in muddo ah magaalada Nairobi uga socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland. Wadahadalada oo kasoo bilowday magaalada Kismaayo iyo Nairobi oo ku saabsanaa sidii loo xalin lahaa ismaandhaaf siyaasadeed ee ka dhashay doorashada bishii Agost 2019-kii ka dhacay Jubbaland. Wadahadalada waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ay guud ahaan Soomaaliya ku sugan tahay, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Labada dhinac, iyagoo ka duulaya xaaladda adag ee Jubbaland mareyso, waxay isla garwaaqsadeen in ay lagama maarmaan tahay in khilaafka siyaasadeed lasoo afjaro, isfaham buuxana laga gaaro, iyadoo loo marayo isqancin iyo isu tanaasul. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in loo howlgalo adkeynta midnimada, isfahanka, isdhexgalka bulshada reer Jubbaland iyo miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo wixii tabasho ama khilaaf ah ee jira. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland waxay si buuxda isugu afgarteen, usoo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socda. 1, golaha isbedel doonka Jubbaland, iyagoo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ku sugan tahay una tanaasulaya danta shacabka, waxay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan. 2, in muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya madaxweynuhu laba mar oo keliya inuu u tartami karo kursiga. 3, madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhisayaa xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qeyb ka yihiin golaha isbedel doonka Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo habka awood qeybsiga beelaha Jubbaland. 4, si loo adkeeyo midnimada, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada, loona tirtiro raadkii khilaafka siyaasadeed, waxaa la qaban doonaa kulamo iyo shirar dib u heshiisiin oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. 5, dowlad goboleedka Jubbaland waxay gudanaysaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Jubbaland, waxayna diyaarinaysaa howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee uu cadowgu haysto, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. 6, si loo dardargeliyo howlgallada xoreynta degmooyinka maamulka Jubbaland ee gacanta Al-Shabaab ku jira, waxaa la isku raacay in si wada jir ah looga qeyb qaato, iyada oo golaha isbedel doonka Jubbaland ay ka qaadanayaan dowr hogaamineed arrimaha abaabulka bulshada iyo xoreynta deegaanada cadowga haysto. 7, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa in lasoo afjaro khilaafkii muddada soo jiitamayey ee kala dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay xalinta khilaaf kasta si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka ah iyo kan Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay wada shaqeyn buuxda. Baaq. 1, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay taageeraan heshiiskan. 2, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha USA, UK, EU, IGAD, AU, OIC, Arab League, AMISOM iyo dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay taageeraan heshiiska naguna garabsiiyaan hirgelintiisa. 3, waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee duleedka soo dagaalka soo noqnoqday Ku dhex maray deegaana dhanka koonfureed magaalada Kismaayo inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda macno la-aanta ah, lana shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku howlan daminta colaadaas. Mahadcelin. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland waxay si wada jir ah ugu mahadcelinayaan dowladda Kenya dowrkii farsamo iyo fududeynta ee ay ku lahayd wadahadalada labada dhinac. Si gaar ah waxaan u xuseynaa madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda iyo shacabka Puntland oo dowr muuqda ka qaatay xalinta khilaafkan iyo xaqiijinta heshiiskan. Waxaa kale oo aan u mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, saaxiibada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay islamarkaana dhiirigelisay midhodhalka heshiiskan. Ugu dambeyn, waxaan ugu hambalyeyneynaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu bishan bisheeda nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo aafada caabuqa corona 19 ee caalamka oo dhan dhibaatada ku haya. Waxaana ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Jubbaland, inay si wada iswada cafiyaan, raacaana tilmaamaha ay bixinayaan xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa saxiixay dhanka golaha isbedel doonka Jubbaland Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, Mudane Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi. Dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta kadib, inta aad arkayseen, waxaa maanta halkan aan kusoo gebagabeynay wadahadalkii muddada dheer socday. Qodobadana waa qodobadii laydin akhriyey. Annagu haddaanu ahayn mas-uuliyiintii golaha isbedel doonka, runtii howl dheerna soo galay. Waxaa noo muuqatay xaaladan adag iyo waktigan adag iyo xaaladan lagu jiro inay u baahan tahay in wax laga bedelo, taasoo aan la tashi badan la sameynay dadkii mudnaa in lala sameeyo. Intaa kadib, dadka bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland, taageerayaasha meel walba jooga, caalamka geesihiisa iyo gudihiisa, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheenna lagu heshiiyo. Dadku waxaa laga yaabaa inay geesinimada iyo howlkarnimada u yaqaanaan inuu dagaal lagu jiro, laakiin in nabad la qaato, la tanaasulo laftirkeedu waxay ka mid tahay go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda. Sidaasi darteed annagu waxaanu qaadanay go-aanka ah, annagoo matalayna wakiilka ah bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland isbedel doonka ah iyo taageerayaasha faraha badan ee meelo badan kala jooga, in khilaafkaasi uu dhammaado, Jubbaland mid ah, wada shaqaynaysa, higsanaysa in ay ka gudubto arrimaha badan ee horyaalla, in ay aanu qeyb ka ahaano, horseed ka ahaano, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu sidaa ku hogaamiyo muddada u hadhay, taasoo macnaheedu yahay in gacmaha la iswada qabsado loona gudbo howlaha ballaadhan eyna horyaalla. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, inay barnaamijkan taageeraan. Horena way u taageereen. Meelaha ay ka eegayaan dhaliilaha ay ka eegayaan, dulduleelada ay ka eegayaan, inay iska daayaan, ka eegaan dhinacyo kale, u fakeraan sidaasi ka duwan, isla mar ahaantaana nala qaataan oo ay garab istaagaan hawshaas, loona gudbo Jubbaland Oo midaysan oo gacmaha is haysata. Intaa marka laga gudbo, hawshani waa hordhac, laakiin shirweynaha ballaadhan ee dib u heshiisiinta ee dadka iyo, maxaanku idhahdaa, bulshada reer Jubbaland ay isugu iman doonto, qoraalkana wuu ku jiraa haddii Alla yidhaahdo, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah iyo deegaanada kale ee suuragalka ee reer Jubbaland ayaa lagu qaban doonaa haddii Alla yidhahdo, la isugu iman doonaa. Intan kuma eka. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in gacmaha layswada qabsado, layswada cafiyo, wixii dhacay dhinac layska dhigo. Taas ayaana ah midda aynu guusha ku gaari karno haddii Alla yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan laba baaq ka soo jeediyo. Baaq ku socda dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda, in sidii loo fekerayay si ka duwan loo fekero, dib loogu noqdo xaaladaha hadda taagan cakiran ee caalamka o dhani ka taagan, iyadoo la tixgelinayo. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa fadhiyaan iyo mas-uuliyiintii kale, inaanu hormuud ka noqonno barnaamijka wadahadalka iyo wax ka bedelka xaaladii cakirnayd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo aan rajaynayno inay dhammaan doonto. Labada dhinacna aanu ka rajaynayno inay la yimaadaan tanaasulaad iyo isbeddel ka duwan sidii, maxaan ku idhaahdaa, hore. Beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada, ama dowlad goboleedyo ha noqdaan ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ha noqdaan, waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inay isgarab taagaan xaaladan, heshiiskan Jubbaland khilaafkeedu markii uu soo bilowday bishii August ilaa hadda oo laga joogo inta aan la wada garanahayo 8 bilood iyo wax la mid ah ee cakirnayd, way out loo waayey, albaab walba uu soo xidhmay, caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walibana ay indhaha ka eegeysay, in maanta dariiqaas dib u heshiisiinta laga wada shaqeeyo, na lagu taageero, la garab istaago, isla mar ahaantaana laga midho dhaliyo. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, dhinac meel walba jooga, inay dhinaca fiican ka eegaan, ee ayna ka eegin dhinaca, maxaanku idhahdaa, ama dulduleelada ama iyagu ay markaas ka eegayaan ee laga yaabo in ay dulduleelo leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in dhinaca fiican laga eego. Waxaan u rajaynaynaa in qof waliba uu dib u liqo candhuuftiisa, isla mar ahaantaana tanaasulaadku waa qeyb ka mida nolosha bini-aadmiga. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Annagu waa ku dadaalay inaanu, maxaan ku idhaahdaa, kursiga madaxweynaha aanu ku guuleysano. Amar Ilaahay bay ku dhici weyday, xilligeeday noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka oo dhani u wada hoggaansamo, qaato, nala qaato, nagala shaqeeyo, isla mar ahaantaana marxaladan marxalad ka fiican oo ama lagu kala wareegi karo ama lagu tartami karo inay soo mari doonto Jubbaland haddii ala yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan gaadhsiino. Aad baa umahadsantihi.